Banaanbaxani oo ahaa mid looga soo horjeedo xarigga wasiirka amniga dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Cabdirashiid Xasan Cabdinuur, oo ay dowladda dhexe ee Soomaaliya ku xanibtay magaalada Muqdisho, waxaana halkaa isugu soo baxay shacabka ku nool degmada Luuq. Waxa ayna ku dhawaaqayeen halkudhigyo ay ku dheehan tahay "Wasiir Cabdirashiid Free". Shacabka ku nool degmada Luuq ayaa wejiyadooda laga dheehanayay in ay ka xun yihiin xarigga loo geystay wasiirka amniga dowlad goboleedka Jubbaland, waxayna dowladda Soomaaliya iyo madaxda qaranka ka codsadeen in si deg deg ah xorriyadiisa loogu soo celiyo wasiirka amniga dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaana halkaasi hadallo kooban ka jeediyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Luuq oo sheegay wasiirka amniga inuu wax badan ka qabtay gobolka Gedo, islamarkaana loo baahnaa in la guddoonsiiyo shahaado sharaf, balse uusan mutaysanin in dib loo xanibo.
Dadkan shacabka degmada Luuqa waxay maanta u soo bannaan baxeen oo shucuurtooda muujinayaan wasiirkoodii amniga ee maamul goboleedka Jubbaland, Wasiir Cabdirashiid, oo muddo 27 beri ah kooxda niman ama lagu hayo magaalada Muqdisho. Hadafka iyo ujeeddada loo soo bannaanbaxay waa sidaas. Maanta oo Khamiis ah bannaanbaxan saas ayuu ku saabsan yahay. Waxaan cod dheer ku leenahay dowladda federaalka Soomaaliya inay wasiirka ay xorriyaddiisii dib ugu celiso, oo aan u aragna qaabka loo qabtay inaysan ahayn qaab sharciga dalka u yaalla waafaqsan. Leenahay mar labaad waxaan ku celinaynaa wasiirkii amniga ee deegaanadan muddo dheer ka soo shaqeeyey, ee juhdiga dheer ku bixiyey, ee jirkiisa qayb ay ku maqan tahay, ee asagoo dhallinyaraha madaxiisa la ciroobay, ee bidaarta ay la gashay, ha la sii daayo, hayaan laga abaaldhicin. Wakhtiga yaroo idiin haray cadaalad darro ama sharci garab markiis aad adinka sabab u tihiin Soomaaliya dhiig damboo la daadiyo uma baahno. Kaa fikira arrintaas ayada ah.
Reer Luuq ah oo qofna aan soo qasbin, oo rag iyo dumar leh, culmaa udiin leh, ganacsatada leh, dukaamadooda ay soo xidheen, waxay u soo banaanbaxeen danqasho ay ka danqanayaan wasiirkii amniga Jubbaland oo xorriyaddiisii lagu ciyaaray. Arrintaasay u soo banaanbaxeen. Taas markaan ka gudbo, horta muhiimadda dowladda federaalka ma fahantay wasiirku waxa uu yahay? Ma fahantay horta mise been baa looga sheegay? Wasiirka amniga waxa uu yahay dowladda federaalka ma fahantay mise been baa looga sheegay? Anaa maanta u sheegay dowladda federaalka, haddii Farmaajo been laguu sheegay, anaa si bareer cad kugu sheegay wasiirku waxa uu yahay. Wasiirka amniga waa gobolka aad ka dhalatay ee Gedo ninka amniga u horseeday, cadow ka xoreeyey waay. Intaan ku sheego, wasiirka amniga waa gobolka Farmaajo aad u dhalatay, gobolka Geda ah, ninka cadow ka xoreeyey, dhiiggiisu daadiyey waay. Waxaa nasiib darraa oo aad Farmaajo doonaysid inaad Soomaaliya madaxweyne u noqotid, aad horay u socotid, aad rabtid, ha sababin, ha sababin, adiga gacantaada ha ku sababin Soomaaliya inay dib u noqoto dagaalka sokeeye.
Waxaan halkaan baaq uga diraa dowladda Soomaaliya. Mudane madaxweyne, maalinka lagu doortay ilmaha Soomaaliya, ilmaha Soomaaliya 4 jir Allah ka dhiga, wallahi inuuna seexanin habeenkaa. Waxaad caawana noogu abaalgudday wasiirka amniga oo dhabankiisa sa aragta u noqday, oo jirkiisa u burburay, oo lugtiisa sa aragtay u tahay inaad ku xirto Muqdisho. Ma qaadanayno, mana qaadan karno, ma qaadanayno, mana qaadan karno. Midda ayada waxaa qaadan karna ma aha. Soomaaliya way ka soo baxday gumaysi. Mudane madaxweyne, maalinka aad ahayd ra-iisul wasaaraha waa seexan weyne, waana gama weyne inaad noqoto madaxweyne laaligeed. Maanta intana wasiirka amniga oo dhabankiisa sa aragta uu ku noqday, yaa oo lugtiisa ay ku burburtay, oo cirro ay ka soo baxday asagoo 42 sano jiro, yaa maanta waxaad ku xayirta magaalada Muqdisho.
Wasiirka amniga Cabdirashiid Xasan Cabdinuur oo dowladda ay ku soo rogtay xaarig. Marka dowladda federaalka waa dowladdayadii, waxaan ka codsanaynaa in macnaha wasiirka xorriyaddiisa loo celiyo.
Cabduuli Yuusuf Caabi, TV-ga caalamiga Somali News, Luuq Ganaane.